Mawaadiicda ka hadasheen haddii lasoo ururiyo, waxay ka hadlayeen caafimaadka, waxay ka hadlayeen waxbarashada, waxay ka hadlayeen dhaqaalaha, waxay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha dibadda. Intaba si faahfaahsan oo aada u detail ah waxa uga hadlay programka xisbiga. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, waa soo bandhiganaa oo idinkana fursada kaga doodaan ayaan, haddii Ilaha idhaahdo, idin siinanaa oo aan workshopyo ku qabanno oo programkii oo lasoo bandhigay idinkuna su-aala nagu weydiin kartaan, idinka iyo aqoon-yahanka kale ee Somaliland. Tusaale ahaan, caafimaadka oo kale, waxyaabaha uu programku ka hadlaayo waxaa ka mid ah, amaba qorshaha xisbiga ka mid ah, maanta waddankeennu caafimaadkiisu siduu u dhisan yahay oo dhan ayaa u baahan in restructuring lagu sameeyo. Restructuringka lagu sameynayo ee markaa Waddani uu sidee u xambaarsan yahay waxa weeye: kow, in primary health care system la sameeyo. Primary health carekaasi wuxuu noqonayaa degmo kasta oo waddankeennu ku taallaa inay yeelato. Maanta waxaa laga yaabaa in MCH fara badani jiraan, laakiintiise aanay capacitygii ay adeeg caafimaad ku bixin lahaayeen lahayn, dhakhtar aanu joogin, maxaan ku dhahdaa, shaybaadh aanay lahayn, emergencies-ka aanay la deal garayn karin. Marka waxaan samaynaa primary health carekii oo ka bilaabmaya MCH kaas oo loo bedelo goobo caafimaad oo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, haba koobnaadaana bixin kara. Waxaan tayayn doonaa oo dib ugu noqon doonaa cisbitaalada gobollada oo noqon doona primary health care-ku ciddii uu wax ka qaban kari waayo in uu u gudbiyo, haddii Ilaahay idhaahdo, regionalka. Waddankeenna lixda gobolba wuu ku yaallaa cisbitaal, inkastoo tayadooduna ay kala duwan tahay, qaarkoodna ay aada u liidato. Laakiin ma laha waddankeenu national referral hospital, ma laha cisbitaal weyn oo ka jawaabaya baahiyaha caafimaad oo dhan. Waddani programkiisa markaa waxaa ku jirta inuu national referral hospital u dhiso, kor u qaado tayada iyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka iyo daryeelkoodaba. Marka artu haddaan siraahdo mid walba sidaa u gal oo detail ka bixi, waxaa laga yaabaa inaynaan waqtiga ka bixin. Laakiin waxaan doonayaa laba nudqo oo yaryar oo taabanaya wixii aa ka hadlayseen oo dhan, aan islee jawaab way u noqon kartaa kooban inaan idhaahdo minute iyo laba. Programyada xisbiyadu asalan waa principles, waa mabaadii guud weeye, policy maaha. Policyguna waa wax detailed ah oo wax walba sida loo qabanayo, xilliga la qabanayo, cidda la qabanayo ka hadlaya. Programku markaa principleskaasuu sidaa, waana lasoo bandhigi doonaa, waynu ka sheekaysan doonaa. Laakiin hal wuxuu aanu isleenahay qabta ayaa laga yaabaa 80%, 90% mushkiladaha aa ka hadasheen inuu dawo u noqon doono. Halkaa wax muxuu yahay? Maanta dunida waxaynu ognahay daraasadaha cilmiga ah ee jira, waxaan la idhahday schools of thought, doodaha waaweyn ee ka jira ku saabsan waddan sidee buu u horumaraa, waddan maxaa dib u dhiga, maxaa sababu waddamada dunida qaarna inay hagaasaan, qaarna ay horumar gaadhaan oo development macno samaynaya ay gaadhaan. Ma natural resources ba? Ma geography ahaan halkay ku yaallaanba? Ma habka dowladnimadoodu u dhisan tahayba? Ma hoggaanka iyo leadershipka ay helaanba? Intaasoo doodoodoo kala duwan ayaa jirta. Doodaha marka literatureka developmentka ka hadlaya aada akhride, aada dulmarteed aragto, anuu qof ahaan aan ku qanacsanahay waxa weeyaan waa dooda odhanaysa wadamada waxa isdhaafiya habka dowladnimadoodu u dhisan tahay iyo institutionska ay haystaan nooca uu yahay. Dunidana laba noocoo institution baa jira. Labada noocee institution ee jira, mid waxaa la yidhahdaa inclusive institutions, waa institutions xoogga saara competence-ka, aqoonta, kartida qofka, fursad siiya inuu shaqaada cadaalad ku helo, inuu aqoontiisa meel ku gaadho.
Inuu kartidiisa meel ku gaadho, in farsamadiisa iyo xirfadiisu ay meel gaadhsiiso. Waa mid korisa, waa institutions koriya fikirka iyo xornimada iyo dadku sida ay, maxaanku dhahdaa, aragtidooda ay u soo bandhigayaan ee ay u sheegayaan. Iminka inantii u dambeysay saxaafadda ka hadlaysay, haddii waddanka uu ka jiro inclusive institutions ay ka jiraan, waxaa meesha ka baxaysa in la cabudhiyo. Haddii waddanka institutions oo inclusive ay ka jiraan, waxaa meesha ka baxaysa qofku shaqada in qabiil iyo eex lagu geeyo. Waxaa meesha ka baxaysa qofkii aqoonta lahaa in nin aan aqoonba lahayn uu masalaha hor dhigto. Waxaa meesha ka baxaysa eexdii iyo qabiilkii. Waxaa meesha ka baxaysa kala qaybsanaantii bulshada. Dadku xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo waxay barteen ayay ku soo shaqo tegayaan, ay ku meel marayaan, ay meel ku gaadhayaan. Markaa nooc waa nooca noocaas weeye. Inclusive institutions baa la dhahdaa. Waddan kastoo dunida horu marayna kaasuu institutionskaasuu haystaa, institutionska ayuu haystaa. Sharciga ixtiraamaan, dastuurka ilaaliyaan, qawaaniinta loo dhigay u yaalla ilaaliyaan, fairness iyo cadaalad ba ilaaliyaan. Marka hartu mushkiladeennu halkay fadhidaa waa halkaa. Siyaasadda xisbigana kow waxaa ka ah inuu abuuro inclusive institutions, inuu abuuro institutions aqoon ku dhisan, xirfadda dadka ku shaqaalaysiiya, dadka, maxaanku dhahdaay, u siiya fursad inay doodaan, aragtidooda ay timaado. Dimuqraadiyaddii baa soo gelaysa, waxbarashadii baa soo gelaya, caafimaadkii baa soo gelaya, maxaanku dhahdaa, shaqaalaysiintii iyo cadaaladii iyo miidiyihii baa soo gelaya. Nooca kale institutionska ahee laakiin maanta waddankeenna ka jira ee aynu doonayno inaynu bedello oo isbeddelka dhabta ah ee aynu rabnana ah waa waxa la yidhaahdo extractive institutions la yidhaahdo. Extractive institutionsku sidee u shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Waxa weeyaan Af Soomaali anigu waaba raadiyey ereyga Af Soomaali dhabaho. Rida baa la yidhi. Marka ma maqashay ridu markay isjaqdo? Maxaa ri isjaqday laga fili karaa? Ilmaheedii yaraana u bakteeya, ciddii lahayd ee qoyska u ahaydna caana dee kama dheefanayaan, soo maa? Extractive institutionsku waa institutions la nuugay, waa institutions qofka meesha haystaa ee, maxaanku dhahdaay, ama wasaarad ha ahaato ama institution kale oo dowladeed ha ahaatee, wuxuu doono isagu uu samaynayo, sharci aan ku shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa inaad in badan aragtaan kambaniyo intaasoo contract baa la bixiyaa, kambaniyaa qaata contractada, kambaniyadaa qaata profile ma laha, shaqo hore soo qabteen ma jirto, competence hore lahaayeen ma jirto. Waxay la dhashaan wasaaradda ama meeshaa laga qaadanayo qofkaasi markii uu yimi. Waxaa laga yaabaa haddaad eegto nin baa wasiir noqonayo, 3, maxaan ku dhahdaa, bilood kadib buu contract la bixinaya, wasaaraddaa shaqo loogu qabanayo, oo shirkadda ama kambaniga shaqadaa la siiyey waxa ay la cimri tahay inta uu meeshaa joogay oo la aasaasay. Arki maysid markaa kambaniyo waaweyn oo dhismaha hanahana qaada. Waa taa aad arkaysa waddooyinkii la dhisay oo, maxaan ku rahdaa, Berbera Corridor oo markuu roob yari daaba faydmaya. Sababtu waa maxay? Institutionskii ka dambeeyey mas-uuliyadda lahaa ee dhisaayey ayaa extractive institutions lahaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xisbi ahaan naga go'an, haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahay awoodda xisbiga u dhiibo, musharaxuna waa idinla hadli doonaa, inaan abuurno inclusive institutions. Problemku midna waa symptom, midna waa fundamental, waa aasaasi weeye. Symptomku waxa weeyaan iminka maanta hadday xumadi kugu dhacdo oo kolba antipyrine yar lagu siiyo, xumadaasunbaa kaa jabi doontaa. Laakiin haddii xanuunkii rasmiga ahaa ee ku hayay aan la daweynin, weligaa yaallahaba ma bogsanay, sida kolba xumadii way soo noqonaysaa. Marka waxaan ku dadaalanaa inaan xanuunka eeshiisa daweyno oo ah dacfiga institutionska ku jira iyo modelka dowladnimadeennu u dhisan tahay oo overall change u baahan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.